Ilmo u dhalay.
Waa gar.
Marka gabadhii ay ila joogta.
Waa gar.
Marka gabadhii waxay ka cabanaysaa laba arrimood ayaa ugu waaweyn dhibka ay ka cabanayso, walaalow.
Waa gar.
Waxay tidhi horta xabada igu dhibtay oo calooshii ay duleeshay.
Waa gar. Waa gar.
Waana rafaado, waa dhibtooday, ilmihiina way iga haystaa.
Waa gar.
Marka adeero, labadaas arrin maxaa uga jawaabaysaa?
Abo, horta waa mahadsan tahay. Horta dhibka waa jiraa oo gabadha walaasha waa iga gaaray 2017-kii bilowgeeda ahayd. Dhib iska wuxuu ahaa ka maha kadibna.
Codkaaga la maqli maa, kusoo dhow telefoonka.
Way maqlay, abo.
Haa.
Horta dhibku waa jiraa.
Kow.
Wax ka maana waxayd waa hore oo cadaad aan deganay ahayd, aanan waan daweeyey gabadha, ma fahan?
Waaya.
Kadib waa laga soo wareegay Muqdisho aan deganayna wax badan. Hadda dhow 2020-kii aan kala tagnay gabadha walaasha, ma fahan?
Waaya.
Ta ilmahana iyadaa macnaha waan kala tagnay, iyadaana ilmaheeda ka tagtay. Kadib wax aan xoog uga qaaday iyo wax kalena ma jiraan, laakiin dhibkaas waa jiraa, waana la daweeyey. Qofka dhiiggiisa isagaa xor waa hadduu cafeeyay iyo hadduu uu macnaha kuu bandhigay, ma garat?
Marka hadda waxaa leedahay micnaha annaga daa Habargidir dhiiggaas waa nagula leeyahay, haddii ayna cafisana waa okay, haddii kalena waa siinaynaa.
Maya abo, haa, waana laku leeyahay. Abo, waa taqaan qof dhib gaaray, qofka marka la daweeyo dee isaga laba door u leh, hadduu na cafiyeyso gabadha walaasha iyo haddii naga qaadanaysaba.
Nin ragaa taa, nin fiican sida laygu kaa sheegay baa nin raga oo laba xaniyooda taa. Qofka ani markuu run sheego waa jeclahay. Nin raga oo laba xaniyooda hataa adi reer Cali Geesood baa taa.
Haa, waxaan kugu daraa hadda dee nabadoon kale Habargeeda adiga ah, ma fahamte?
Haye.
Nin baha kumisana waa tay, ma fahamte?
Waaye.
Gabadha dee halaga odeeya, gabadhaas hala qanciyo walaasheeya. Anigu waxaan hayo male, ma fahamte?
Waaye.
Ilmihii ay iga tagtaan hayaan, ilmihii ay iga tagtaan hayaan u xamaalaa, ma fahamte?
Waaye, maxaad hadda maxaa ka shaqaysaa?
Hata baagamuda ceelashan joogaa, ma fahamte?
Xamaraad joogtaa miya?
Haa.
Waayahay, maalin horna wax ayaan dhexaysan meel xere ciidana tagta miya oo rasaasa kaa baxsato ciyaal kulay gaartay?
Haa abo, marka markaasaan soo guurnay, markaasaan nimiba waxba intaan nimi ogay waa maamulka waa taqaanaaye. Anoo iska baagamudaa qola waxay yidhaheen meel shaqaan kuu dirnay, qori soo qaado.
Haye.
Dee qof aan waxa hadda maanta qof aan darawal haddii baabuur loo dhiibana waa taqaanaa la yidhaha haruu soco.
Marka ciyaal maa kugu noqon Saleebaan maa laysa mise waad lay gaartay?
Maya, maalinta ugu dambeysay qoriga oo gabadha iga fakadaaba ugu dambeysay.
Ah, bis marka gabadhii aan hadda soo gelinayaa qadka, sug marka gabadhii aan wacayaa.
Wallahi ilma way fiican yahay, alxamdulilah.
Ah. Hooyadu ma la haashaa?
Ya.
Islaanta hooyadooda ilmaha ma la haashaa, mala soo xiriirtaa?
Ha, waa la hadalsiiyaa, waan wada hadalnaa abo, wax dhiba nama dhex yaalnaa walaasha.
May maqlaysaa, Najaxay?
Haa.
Ninkii qadku igu jiraa wuuna ku maqlayaa ee aduu
Haa,
qadka maxaa kaaga dhaca? Maa soo gesh qadka?
Waan ku jiraa khadka, dee waan soo qabsan kari waaya, adeer.
See usoo
Halkan wax soo tuuray.
Maya, see usoo qabsan kari weyso? Waa kana, sug. Ah, waa kana hadda soo gal, aan ku arkay gastiga. Ama wax soo qor, ama wax soo qor. Ninka nin fiican weeye oo si fiican buuba ila hadlo. Wuxuu yidhi xabadduna kama bay gabadha iga dhacday buu yidhi. Adaana oday Habar Gidira, waxna ma haysto, baagamuudaan ahay, ilmihii baan koriyaa. Ee wuuna qirtay, wax oo dhan wuu qirtay. Nin hadda wax diiday ma aha. Yusuf, adugu yaa ka tahay? Yaa ka tahay ree Warsame? Yaa ka tahay?
Aliyanka.
Ree Faarax maa tahay?
Haa adeer, waan ku maqlayaa.
Maxaa isu tihiin? Maxaa isu tihiin ilma Xareed Califoonka? Maxaa isu tihiin?
Daahir aad uma kala qaan dadka, anigu qoyankay ma kusoo barbaaray wallahi, ma kuwaas ma aqaan.
Aduu maxaa ka qaban jirta Burco oo ka doontay marka hore?
Meeshaan ku dhashay, baabu.
Burco ku dhalatay?
Haa.
Oo aabbaha muxuu ka qaban jiray Burco?
Isagoo yari tagay, isna macallin dugsigu ahaaba, dugsigu ku hayay, kadib waa dhintay isagoo oo markaan anigu dhashay wax yar jooga waa dhintay.
Aa, macallin dugsigu ka ahaan jiray. Adiga gaari xaajiya ma widi jirtay?
Haa.
Yaa iska lahay gaarigaas aa widi jirtay?
Hadda waa marba dadka anigu darada ahaa, macnaha kolba waxay leeyihiin baan ku shaqayn jiray, haddaba waa ahay ninkaan.
Markii dambe laakiin tigaa gadatay.
Haa, hadda tigtana waa mid jira duqa waayo, hadda waa iga fadhiistay hadda misal hadda yaraa waa.
May, laakiin Burco tigaa kuwi jirta sooma gaari tigaa widi baash tigta yartaa bajaajkaa widi jirta.
Haa.
Markii dambe marka Burco maxaa uga carartay? Waxaa tiri ma aadaayo gabadhi, waxay tiri Burco, wuxuu yiri ma aadaayo meeshaasi, mataqaanaa uma baahni. Maxaa marka Burco maxaa uga soo tagtay?
May, Burco waa kasoo guurnaa dee, nin tolkii wax badan ka maqnaa waa dareemi kartaa mogta.
Haye, amaa dakana ka gashay?
Ya.
Amaa dakana ka soo gashay oo wax ku soo dishay?
Maya, wax dilisa ma jiraan.
Ma ka dagaal maa ku gashay mise lacag diina lagaga yeeshay?
Maya, waxba la diin lagama yeelan.
Sabab ayaa jirta. Gabadhi waxay tiri waa soo wacday, meeshaas ma imaan karo, ilmaha soo raro dhahay tiri.
Dadka oo macnaha aan xagga ka imaanaya.
Haa.
Maya, anigu waa kasoo tegay qofkuna sidii hadda anigu haddaan tolkii dhexayay, macnaha maxaa gadaal, macnaha xaggaasna waa meelaan ku dhashay, haddaba waa tegi karaa, waa meel aan kusoo barbaaray, waa intaa kusoo leegaaday aniga, ilmaho dhan ku dhasheen, ilmahaygo dhan meesha ku dhasheen, ma fahan.
Haa. Adigaa ku ree abtiya?
Habreer.
Hawriyoos maa ku ree abtiya?
Haa.
Oo waa gabadha waa habreertaa markay.
Haa, marna ilma haa.
Habaryoos hooyada ayay ka tahay?
Reer Xuseen.
Waa ware nimanka magaalada iska lahay, reer Xuseena abtiyaasha ah, waa nimanka Burco iska lahay asalka waay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay, marka waxaan rabaa gabadhii aan weydiinayaa waxa ay ku qanacdo yaan ka ogaanayaa saan kiiska u dhammeeyo.
Haye.
Waaya Najaxay, kaamirada furo. Gabadhii tasiri, kaamirada furo. Ama qof fiican oo si fiican u ila hadla, qofka lama xumeeyo, qofka nin fiican oo gobonnimo u hadlaa wey. Ka bax buud, ka soo baxna. Tasiri, maxaa ku qanacdaa ood rabtaa adig?
Wuxuu sheegay dee horta inaad i weydiiso soo kama horeysa adeer. Wuxuu sheegay waxna waa run, waxna de waa been.
Haye.
Godha.
Haye.
Horta wixii aniga markaan albaabka aan kasoo xidhay, horta xabadda dee kas buu iigu dhiftay.
Haye.
Ilmahaygana anigu kamaan tegin. Marka anigu aan dhakhtarka kasoo baxay, isagu wuu naga soo tegay, wuxuu iska soo qabtay meel la yidhahdo Cadaaduu dib ugu soo noqday.
Waaye.
Ilmahayga anaa u shaqaysan jiray, anaa haystay ilaa maalintan kala tegaynay, ilmahayga anaa haystay.
Isma qabtaan miya hadda? Waa kala seen miya?
Haa, waan kala tagnay.
Haye.
Ceelasha biyaha meel la yidhahdaan, maxay haytay, mar meherad ku haystay, mar dhar baan ku iibi jiray, xaashan maxay tahay, ciyaalka masaariifta kala soo bixi jiray, reerkooda waxba igumay sii jirin, isagu ku shilin imuu soo diri jirin, Cadaaduu iska joogay.
Waaye.
Markuu yimi, markuu dhowr sanana iga maqnaa buu yimi. Markuu yimi baan ku iri, maxay haytay, waxaad i siisaa warqadeydaan doonayaa.
Haye.
Markii horena waxaan ku iri, warqadayda isii. Markaasuu igu yidhi warqadaadi iyo ilmahaagu isku xidhan yihiin.
Ya.
Ilmaha iyo warqaddu isku xidhan yihiin buu yidhi.
Haye.
Adeeradiisi sidoo kale waxay ku yidhaahdeen haddaad dhiig soo hadal qaado ama aad tidhaahdo maxay haytay, dhiiggaygii baan doonayaa iyo waxaas, ilmahaagana dib uma arkaysid.
Haye.
Markii horeba oo waraaqa xataa guriga adeerkii anigoo aan la tegay oo cisbitaal Madiine aan kala baxay, islaan adeerkiisuu qaba waraaqo iga gubtay xataa oo qashin ku dartay intay madaxayga kala baxday ama sariir jiifa.
Haye.
Marka waxna horta dee been buu ka sheegay, waxna run buu ka sheegay.
Wixii uu inuu maxay tahay dee Burco aan deganayn, inaan waqtigaas aan kala tagnay, inuu dee igu dhuftay dee waa runtii, laakiin siduu igu dhuftay?
Muxuu run ka sheegay?
Ma qofba xabad siduu igaga fakatay xabadda? Uu ii yeedhay, kijadaan ku jiray, kaale albaabka iga soo xidh buu igu yidhi. Wuu baxsaday. Xataa markii dambe 3 cisho uu maxay tahay aan la arag, kabacdi baa uu yimi oo igu yimi maxay tahay dhakhtarka anoo ku jira, anoo intaaba koomaan ku jira, laakiin dadkii joogay ayaa maxay haytay ii sheegay inuu 3 cisho uu maqnaa, oo 3 cisho reerkoodii markii dambe iyagu markay anaga reerkayga dee ay waayeen, cidi u iman weyday, ayay yidhahdeen gabadhan dhakhtarka innaga inoo taalla hala soo qabtay horta isagii, oo dad badan oo reer Cadaade ay yidhahdeen ninkii usoo qabtay.
Marka adiga waxaad rumaysan tahay ninka inuu xabadda ulakac kugu dhiftay?
Xabadda olakac bay igu dhifteen.
Okay, asaa weydiinayaa marka adeer, waxaa ii sheegtaa say wax u dhaceen xabaddu saa adiga gabadha ugu dhufatay, fahamsiintaas.
Ciyaalkaygana olakac bay igu dhifteen. Habeen walba waan qaraacaa, waan saasaan u ooyay, ayaan ku idhahdaa ciyaalkayga isii xataa.
Ilmihii waa la joogeene.
Abow, horta meesha hadda waa sheeka macnaha maanta gabadha walaashay inaan horta haddaan kas ugu dhuftay iyo haddaan kama ugu dhuftayba, wixii waa ku dhaceen gabadhii, soomaha?
Haa.
Hadda maanta dhan haddii hadda lasoo cadeeyo inay kamahayd iyo haddii waxaa la rabaa mogta waxa in laga abaaro daarow inaadan waxa laga raba laga sheekada meesha runta laga abaaro mogta wixii waa dhaceen, gabadha waa ku dhaceen, sax iyo khalad ba siday ahayd ilaahayba qof walba ilaahayba qalbigiisa og mogta.
Waaya. Waaya.
Aniga haddii macnaha hadda kas iyo kama wixii lagu qancaayo in lagu kala saaro anigu diyaar aan u ahay.
Ilmaheeda maxaa usi weyday haddii xataa kama ay igu dhacday? Wadankaygu iga kaxeeyey, Xamar buu i geeyey. Markay taasi igu dhacday oo intaasoo sana aan ilmahayga haystay oo anigu aan la balaqsanayay oo aan u shaqaysanayay, marka xataa ilmahayga muxuu iisii waayey? Xataa haddaaban taas xataa aan dhiiggayga aan iskaga aamusay oo intaasoo sana aan u samraayey, ilmahayga xataa muxuu iisii waayey haddee runtaa?
Asaa ku jawaabaya. Adigu ilmaha ma ogasha adeer inaa ilmaha siiso ma ogasha?
Dairow, wax walba markhaatiyay leeyihiin. Aniga hadda maalinta ay guriga ka tegaysa gabadha walaashaya waa la jooga, hooyaa joogtay, anoo ka maqanay ka tagtay. Way jirtay mar ay tiri de macnaha guri ay kireeyo igu biil, waxay hadda ma awoodo laba biil, hooya ayla joogta. Waa ii jirtay, laakiin ilmaha anta kula dhignay aan ka reebnay ma dhicin, ma fahan.
Haa.
Wallaahi waa intaan kasoo kaxaystay baan guri habartay leedahay.
Hadda maxaa ku qanacdaa marka? Wixii hore iska dhaaf, waxay way dhaceen. Fiir, ama kasa kugu dhifto ama kama ha kugu dhifto, asurtaan wax kasta aa isla soo martaan, kolba idinka ciyaal reer Burcas la ahaa, idinkaa isqabay. Hadda maxaa ku qanacdaa adigu oo annaga nooga qancaysaa qabiil ahaan?
Wixii aniga waxaan xaq u leeyahay reerkaa laiga siiya, ilmahaygana lay siiyo.
Hadda noo sheegad, soo qodobayso. Hadda aan ku fasaxo, is soo arka adii asla soo tashada, wax isla soo meeldhiga, saan u fulino wixii idinka aad ku heshiiseen, saan qabiilka ugu bandhigo.
Anigu waxaas Daahirow, Daahir may maqlaysaa adeer? Adeer may maqlaysaa horta? Anigu haddaan maxay haytay ma horta kuumabaan imaadeenba haddaan maxay haytay lay xalinayo. Adeerkiis wuu yaqaana, isagu wuu ogyahay. Adeerkii Maxamuud baa la yidhahdaa. Intaan u tegay baan kula adeer, intan marmar ku siibtay baan kula adeer waan xanuunsanahay. Waxaan rabaa haddana xataa dhiiggayga aan la isiinaynin, waxaan doonayaa waxaan dhakhtar ku taga xataa in la isiiyo. Markaasaa laygu adeer waxba naguma lihid, waxaad adigu lahayd waa lagugu daweeyey, waxba laguma lihid. Saan idhi ilmahaygana adeer waa layga haystaa, dhiiggaygina waa layga haystaa, awood baad Xamar iigu sheeganaysaan. Marka anigu haddaan iyaga u noqonayo adeer kumabaan imaadeen horta, waa midda koowaad.
Waaya.
Wixii Ilaahay kugu ogiyo cadaalada Daahir haddaad ii qabanaysa adeer ii qabo.
Waaya, horta wixii dhaqaalaha waa laga xalin karaa. Waxa laga hadlaayo waxaa waa adeer, ilmihii maxaan ka yeelnaa? Ilmaha maxaad ku qanacsan tahay? Ilmuhu asna waa dhalay, adna waa dhashay, ilmuhuna waa korayaan, annaga inuu korayaan.
Ilmahaygii
Maxaa arrinta ilmaha uga qanacsan tahay? Wixii dhaqaalaha waa xalaynaya, ilmaha maxaa uga qanacsan tahay?
Ilmahaygii waan doonayaa, waan rabaa habeen walba aan maxay tahay ka tagaa. Iyaga imika haddaad qaraacdid wuxuu ku idhahdaa hooyadii waa idin toortay, waa idinka tagtay, iska daaya.
Waa la haashaa laakiin laakiin waa la haashaa.
Haddana ciyaalku Haa, waan la hadlaa, waan la hadlaa, haa.
Kaamira waa kala sheekaysataa?
Haa, waan la hadlay, ilmahayga waan la hadlay.
Okay, hadda kow waxaan ku ballan qaadaa caawa kadib inuusan ilmahaaga wax hadal xun oo kaa dhihi karin. Ani teemaa kaamira ka waca kartaa.
Ma ilmahayga waan u baahanahay ilmahayga, anigu hooyaan intaasoo sana
Haddaa rabtaan lacagaan caawa ku siinaynaa, dhegayso, waa booqan kartaa, waa soo arki kartaa.
Intaasoo sana anigu waxaan u aamusnaa ilmahayga dartii bay ahayd. Koodhe ilmahayga anigu waan u baahanahay saddexdeeda hablood Kama maarma anigu.
Ee asagana wuu u baahan yahay ilmihii, maxaa xala marka? Asna ilmihii wuu rabaa oo waa aabe, ilmihii waqtigu geliyey wuu u koriyey, adigana waa rabtaa, hooyaa taha.
Ilmaha waan la koriyey anigu, ilmaha waan la koriyey. Inta aan ka maqanay iminka waxa weeye muddo aan xataa 6 bilood aan gaadhayn baa maxay tahay ilmahayga aanan arag, oo walaashay oo maxay tahay dhimatay oo Burco ku dhimatay baan gerideeda u imi. Maalin walba weligii yaalay diricu muu iibin, xataa waa kaasi wey diricu muu iibin dhar aanan wallaahi hadda kahor waxaan ku yidhi ciyaalka dhar yadeed baan usoo iibinayaa isi hooyadii buu igu daba daray, wuxuu yidhi way igala baxsanaysaa.
Celiya adeer, miskiin baxsaa lacag miskiin celiya. Intaan qarashka bixiyo oo halkaan tolka idin dhex galo, misku kiin celiyaa ilmihiisa u wada korsataan? Ii sheeg.
Maya, ilmahaygi baan doonay ilmahayga siiyo, maya, ma rabo isaga.
Ee hadda ilmihii ii sheeg adeer, ilmihii maxaan ka yeelnaa? Ba asagana ogaada fikirkiisa.
Ilmaha anaa hooya, anaa hooya maanta hooyo la'aan waxay tahay anaa dareemaya, anaa hooyo la'aan kusoo koray, hooyo la'aan anaa kusoo koray.
Asagana waa aabe, asagana waa aabe, asagana waa aabe, Asagana waa aabe. Waa in xal la helaa.
Wuu ilmihiisa soo eegi karaa isagoo, wuu soo eegi karaa ilmihiisa, wuu soo eegi karaa, wuu maxay tahay wuu soo booqan karaa.
Kala qaybiyaa ilmaha ma kala qaybiyaa? Ilmaha ma kala qaybiyaa?
Maya, ilmahaygu saddex hablood weeye, ma kala qaybsan karaa.
Waaya adeer, hay gabadhi waa maqlaysaa, ii sheeg. Maxay kula tahay adiga?
Adeer, ilmaha walaashay yaana ka badbadin, yaana wax ku dardarin. Ilmahan iskumaana qaban, kumaana wada hadlin. 24-ka saacadood khadka anaa ka waca, markhaatiyaalay leeyihiin, leefay kula wacaan, habeen horey la hadlayeen. Ilmaha Najax walaashay keligeeda ay dhihi karta ilmahayga waa u baahanahay. Anigu waxaa intaas 4 sanay ka maqnayd, intaas mar walba way soo fiirinaysay, way la joogeen, waa u wacayay. Waxaasoo dhanba ma aha. Ilmaha hadda ilma aan ku gartanay oo isku diidnay midna ma jiro, ma fahamta adeer? Xitaa waxaa idhi hadda dhow waxay tiri guri meelaha ii kire, waxaa idhi xoogaa hadda shaqa ma hayo, haddaan shaqo helo waxaan jecelahay ilmaha ay hooyadu ay tahay inay haysato, anaa diyaar u ah, ma fahamta adeer?
Bas ana waa la adiga waxaan leenahay hadda aniga idaa dhammaystanayn adoo kusoo wici doonaa.
Aye, insha Allah.
Waaya, waxaan ku samaynaynaa arrinta soo socota. Waxaan ku samaynaa arrinta soo socota. Waxaad noo sheegtaa hal sano aan waxaan kaa bixinaynaa kala guri aan kaa shubaynaa si qalbiga kugu fiicnaado. Hal sano ayaan Xamar ama Ceelasha Biyaha meeshaa rabto ayaan guri kuu kareynaynaa, alaabna kuu dhigaynaa. Halkaasaa ilmaha ku haysanaya mase maxaa ka qabtaa?
Maya, anu ilmahayga inuu isiiyo oo ilmahayga uu faraha iga qaadan doonaya oo meeshan joogo aan ku haysta ilmahayga.
Hadda adi xaggee joogtaa?
Anuu imika Burcaan joogaa.
Dee haddaa ilmihii Burco nagala aado haddana xoogay annaga lafteena
Shalay baa anaa ka keenay samaan shalay toole isagu soo Burcayntu igaga tegay oo aniga ilmihiisaba intay niman islaayeen uu nagaga tegay, uu nagaga cararay baan anigu haddana geeyey, soo maaha, aan ka daba geeyey aabahood. Uu yidhi markaa waan wada joognay oo inaan ilmahayga wada haysano oon wada dhaqanaan diyaar u ah, laakiin imanka waan kala tagnay. Anna waddankaygii baan jooga, isna waddankiisii buu joogaa, soo maaha? Anna Burcaan joogaa, isna Muqdishuu joogaa. Ilmihiina anaa hooyaa oo u baahan, iyaguna waa hablo, igama maarmaan.
Ilmihii aan kala qaybiyo, adigana qaar hayso, asagana qaar haysto.
Isaga laba ciyaal oo kalaa u jooga, laba ciyaal oo kalaa u jooga uu haystaa.
Maya, annagu ilmihii run baa lagu sheegaya daa wargida, annagu ilmaha waa jecelna. Ilmihii inta lagu wasiiyaa Burco iskala aado oo wiilka aan dhaho ilmihii uu dhalay, adigana ilma la'aan iska aawo, macquul maaha. Ilmuhu diintsay qabto, adiguna qaar ha kula joogaano, wiilkana qaar hala joogaano.
Ilmahayga ha laga hadal siiyo, iyaga ha laga hadal siiyo.
Wixii qarashkana aan xalino. Ya.
Iyaga ha laga hadal siiyo. Habeen iyo maalin waxay leeyihiin hooyadii baan doonaynaa, iyaga ha laga hadal siiyo.
Bese laba aan ku siino, gabadha weyn aan reebano.
Maya, ilmahayga adeer waan rabaa. Ilmahayga waa hablo, waa hablo adeer, hablana dayac uma ogola, hablo weeye, waan rabaa ilmahayga.
Haddaan ku siino ciyaalka yaa kugu bila?
Awalna waan haystay.
Waa naga baahanayaan, yaa kugu bila?
Habeen iyo maalin wallahi inaanan ka dul dhaqaaqi jirin. Dadkooda xataa waad qaraaci kartaa. Isaga ilma adeeradiiyo guriga la degan waad qaraaci kartaa. Habeen iyo maalin kamaan dul dhaqaaqi jiray, waan u iman jiray, waan u meeli jiray, waan ugu hagaajin jiray. Intaa iminkaan kusoo maqanahay Burcuun baa ka maqanay ilmahayga. Intaasoo sanana waxaan Xamar u joogay iyaga dartooda un bay ahayd.
Waayahay, okay, waaya. Mid aan ka hadalna marka ilmihii haddaan ku siiyo oon dhaho ilmihii bixi, nin ka faramaroojiyo ilmahaynu inay gaajadaan lama rabee. Burcaad joogtiina, reer Burco nolosha waa qaaliyi. See ilmihii inay baahan yihiin iyo inay waxbarashadooda fiicanta see ku ogaahaynaa iyo qur-aankooda, dugsigoodii, wixii maxaad damaanada haysaa? Sheeg. Saa adiga ma shaqaysid, lacag ma haysid.
Waan u shaqaysanayaa ilmahayga. Soomaali weynna waxaan ka codsanayaa inay i caawiso oo aan ilmahayga u shaqaysto, ilmahayga aan gacanteeda ku haysto.
Okay, laba u kala qaadaynaa marka. Haddii laba u kala qaadaynaa, qodobka ku saabsan dhiiggaaga, waxaa ila imaanaysaa qofka adeerkaaga ah oo dhiiggaaga xaqa u leh iyo canaas ku xidhxidhe ase qabiil ayaa wixii aad nooga qanacdaan oo dee xeerka labada qabiil ah yaan ku bixinaynaa dhiiggaaga xabadda kugu dhacda. Waa koow. Waa labo, haddii aad itusto kalsooni aan ku qabi karo in ilmaha aad biilan karto oo shaqo aad samaysan karto, ya ilmihii anaa kaga qaadayo, laakiin ilmaha kuuma qaadaayo adigoo laftaada baaga muddo ah waxba ahayn. Ilmihii baahi bay u dhimanayaa, isaaquna xusba siiyaan. Haddaa Burco tagto, cid shaah kuu shubaysa mana adeer, wasa ognahay. Isaaqu isma garab qabtaan, waxba isma siiyaan. Isaaq isaaqa hore ma aha. Marka ilmihii anina ka warqabo oo aan bilihii xataa waxay rabaan dharkoodii waxay ku xukunto aan bixiyo aan la ii qaatay oo aan odagii aan ku ilaalisho. Adiga markaa shaqadaada wadato oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday wax kasta ay ku hagaagaan, yaa Ilaahay kuma samadiiday aan ku dhihi karaa ilmihii ha lagu wareejiyo. Laakiin adeer, adoo baaga muddo ah haddaa ilmihii kuu dhiibo, wixii waa iga sii waalanaysaa baashi.
Ma waalanayso. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaan ka codsanayaa inay caawiso, ilmahaygana ay laysiiyo. Waan u shaqaysanayaa, waanan haysan karaa, taasna anaa hubaa.
Maxaa ka shaqaysan kartaa? Ii sheeg haddaas la ogaani caawo, meeqaas aad ku shaqaysan kartaa?
Wax allaala wixii aan maxay tahay aan qaban karo, markaa mowqifkeeda aan helaba waan ka shaqaysan karaa, waanan qaban karaa.
Sheeg hadda, maxaa ku shaqaysan kartaa? Lacagtaasaa ku shaqaysan karaa oo intaas haddii aan helo gacan qabsi aan u helo waa shaqaysan karaa dheh. Alluu ogaada caawo, waa lagu fiirinaa. Jaarsaa lagu siinaa, lagu fiirinaa, wixii lagula goraay.
Haddii meherad Meel ganacsi haddii la ii furo waan ka shaqaysan karaa. Meel carwaa ganacsi haddii la ii furo waan ka shaqaysan karaa.
Meel oo
Meel ganacsi haddii la ii furo waan ku shaqaysan karaa.
Kirada guriga oo Burco meeqa waay?
Kirada guriga waxa weeye labada qol waxa weeye $50 iyo lixdan dollar.
Bisa $60 bis miya? Waa fiicanta, $60. Okay, waxaad cunaysin in meeqa noqonaya bishi?
Wallahi bishii dee reer markaad tahay ama ciyaal yarada haysato, kolley qof walba dee wuxuu Ilaahay siiyo horta ku nool yahay. Laakiin meesha adigu Burco nolosheedu way iska waxoogaa way adag tahay oo maxay tahay waa qaali maciishadeedu.
Marka laba arrinaan samaynaa, ummaddana waxbaan kaaga qaadayaa. Wixii qabiilnimo marka nagula soo xukumo magdhow aan kuu siino isku darso. Wixii magdhow dhiiggaaga aan kaa siino, lacag badan lama hayo. Wixii magdhow lagaa siiyo iyo wixii dadka aan kaaga aruurno Soomaaliyeed isku darso. Shaqada horta abuuro marka hore aan ku aragnay.
Sax.
Ama Xamar aan ku dejino, guriga helin annaga aan lacag nagu ahayn, kiri nagu ahayn. Saasina waxaan kuu qiimeynayaa gabar reer Sheekh Isaaqa oo xabad nooga dhacday oo ilma noo dhashay awgeeda intaas rafaad kuula maraya, si dhaqanka loo ilaaliyo, si wixii noo dhexeeyey iyo dadnimadeenna iyo annagu dad saasaana.
Xamar ma doono. Waan ogahay.
Isaaq iyo Habargidir waa saas. Isaaqu ayaga halka isku rogay maane.
Waan ogahay adeer.
Anugu markaa qof Isaaqa arko waxaan hay waa u quuraa. Qof Isaaq oo ooyay haddaan arko qalbiga ay jaba hiil iyo hoo waa la garab istaagaa.
Dhegeyso horta Daahir adeer. Mid baa kuu sheegayaa.
Ogaadeni Isaaqba waa taageeraa. Ee idinka xoogaa iscaawinina, waxaan ka qalbi xumaaday, isma rabtaan Isaaqow. Intaas aan qalbi xumiga aan ka qaaday bis oo idinkaga aamus.
Horta adeer waa horta Xamar awalba waan deganaa oo ilmahayga waan ku haystay.
Haye.
Laakiin horta saddex hablood baan nahay, hooyaday Ilaah naxariistay ay ka tagtay. Midi way dhimatay.
Oo imanka muddo 3 bilood ayay sii mootan tahay. Mid yar baa joogta. Middaa yar kala aabbaan nahay, aabaheed waa qof weyn, imanka uu iska xanuunsanayaa, waa midda noogu yar. Maxay hatay, kama igama aha aniga ilaa maalinta awalna walaasheeda kale ay ku tiirsanayd, imankana aniga igu tiirsan tahay oo maxay haytay aniga iyada meel baan ku wada nool nahay. Marka iyada darteed baan imanka baan intaa Burco u joogaa, iyadaanan ka maqnaan karin, iyadaanan ka marin karin. Waxay hooyaday dhashay maanta iyadaa iiga nool. Markaas saasaanan u tegi karin anigu maanta Muqdisho, aanan ugu noqon karin. Inaan ciyaalkaygina haysto, walaashayna aan haysto baan doonayaa.
Qaadno maanta dareenkeenna iyo sidii dadkeenna u dayacan isma laha. Halkaanaan ku sheekaysannaa, waa isku kibirnaa, waa isku laandheeraynaa. Maanta waa kana gabdhaheennii la rabay inay maanta gaari cadcad wataan, adduunka la tartamaan. Maanta sidaan waa xaaladeenna. Maxaan isku haysannaa annagana? Marka hadda inta ka baxo qabiilaan bilaabaa. Haye, dadkeennina sidaan maanta noloshuna saanay nagu taha. Fiiri. Waa hooyo ilmay noo dhashay, xabadaa ku dhacday, calooshiyaa bannaan ka timid, isbitaalkii ku dayacantay. Maanta ilmo ma hayso, waxaa ma hayso. Ha. Marka haddaa hadda baxo oon aado qabiilkana waxbaa ka keeni karaa, laakiin anaadan leegu dakanay. Waxaa leeyahay ilmihii adaa waagi dhiibtay, saanaad samaysay, dadkii ila garan maayaan wixii wanaaga. Ha. Waxaa la dhahayaa Daahiro, waxaan adaa nagu samaysay, waxaanaad samaysay, Salebaan waa dhowi. Maalin kasta garaa la ii dhiganaa: Daahiro, waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, saanaad samaysay, saanaad samaysay, ilmihii aday kugu maqan yihiin, naagta adaa baawar garaysay. Gar joogta ah haddana ii meel ii taalla. Haye. Simple. However, go'aanan qaadan doonaa, si raganimalena waa u dhaqmi doonaa, sababtoo ah maanta in gabar ay horteena ku oyso oo hooyo ah, aniga hooyo way dhashay dee waa garanayaa. Hooyadu micno weyn bay leedahay, micno aabbaha ka weyn bay hooyadu leedahay, oo ah dee hooyadu ilmaheeda way doonaysaa. Hooyada ilmaheeda wax isaga fiican ma jiraan. Bal tiimkas aan maxkamadda aan soo qabto, aan isla fiirino sida wax la yeelayo, yaan kaliya go'aan qaadan. Waaya